Muhiimadda safarka aan meeshaan u nimiday waa dhowr arrimood. Midda ugu horeysa, xukuumadda ama dowladda Jubbaland iyo shacbigeedaba inaan ugu hambalyeyno guusha ay ka gaareen arrimaha doorashada, oo ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee soo gebagabeeyey doorashadii labadii aqal ee baarlamaanka federaalka ah, oo sida Madaxweyne Axmed uu u sheegay si nabada ku soo dhammaatay, Ilaahay mahaddiis. Guud ahaanna dalka doorashada ka socotoo dhanba sidaas ayay ku socotay, si nabada oo dhibyaraan ah, oo colaadda iyo cunfiga doorashada la socdaahee meelo badan caalamka lagu yaqaanahay Soomaaliyada maanta inaanay ka dhicin. Qodobka labaadoon u nimida waxay ahayday doorashooyinka iyo nidaamka cusub ee Soomaaliya ay u gudbaysa, oo sida dadka Soomaaliyeed ee caalamkuba ogyahay dhammaantiis ku salaysnaa wadatashi. Wadatashi la wada tashanayey ayuu mar walba ku salaysnaa. Wadatashigii ayaan marka qayb uu ka yahay safarkayga halkaan aan ku imid. Qodobka labaad oo hoggaanka iyo dowladda xubnaheeda kala duwan ee iyo shacbiga reer Jubbaland inaan taladooda dhegaysanno, sida ay u arkaan waxa dhiman, sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan, sida tii hadda soo gabagabowdo, sida tartiibka oo deganaanshaha kusoo gabagabowday, si maxaan ku raha deganaanshiye ah iyo si maxaan ku raha nidaam ah ayadana sidii loogu gabagabayn lahaa. Waxaan rabaa midda shaksiga oo aniga inaan murashaxayo doorasho inaan raba waa meesheeda, mana qarsoonayn mar horeba, laakiin midda aan rabo runtii inaan ku faano dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ay nagula faanaana waxay tahay maanta murashaxiinaa socdo, nin doorasho rabaa socdo, nin siyaasi oo muxuu ahay maqaam siyaasadeed rabaa socdo, qoryana ma wato, ciidanna ma wato, duulimaadna ma ahan, ra'yi ajando siyaasadeedoo wataa oo leeyahay ra'yigan siyaasadeed ayaan Soomaaliya yaan rabaa inay ku meel marto. Hore uma jiri jirin oo in saas muxuu ahay gobollada lagu soo wareego, dadka Soomaaliyeed laga iibiyo ra'yiga siyaasadeed oo qof walba dalkan inuu ku hogaamiyo uu rabo. Marka taas lafsadeeda waxay tahay horumar. Waan soo dhawaynaynaa siyaasiyiinta danaynaya mowqifkaas inay meel walba tagaan, inay tegayaanna Soomaaliya ayay sharaf iyo karaamo u tahay. Aniguna dabcan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, laakiin waxaan ka mid ahay dadka u loolamaya in ay talada dalka 4ta sanood dambe haddana qabtaan, 2016, 2020. Ajandaha siyaasadeed aan dalkan ka leenahay waa cad yahay. Wixii hore aan usoo qabanay oo dadaaladii 4tii sano soo qabanay, wixii ka dhiman dhamaystirkooda waa nooga mid qabyo ninkeeda dhamaystiradii haleyskii ahaa. Ajenda cusub oo hor leh oo wixii aan qabanay booskoodii inaan gelinoon hadda bilowna rabana waa noo yaalaan. Tafaasiisha iyo maxaan ku rahday hoosaadne waxaan dabcan aan kala hadli doonaa xildhibaanada baarlamaanka guud ee federaalka ah.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu na soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan ku inaan kusoo dhawo magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyadoo baryahan aada mashquul loogu ahaa intii doorashooyinka. Alxamdulilah, aan isleeyahay maantana waxay nagaga dhamaatay si nabad ah. Maanta 43 kursi oo aqalka baarlamaanka golaha shacbiga iyo sideed xubnood oo ah aqalka odayaasha ee baarlamaanka federaalka ah, in 51-ga xubnood ay maanta ku dhaceen doorashada si nabad ah, iyadoo aan isleeyahay si amni ah bay u dhaceen. Xaqaan aan ma moodi jirin in bahasha xamaasadda intaa leeg ay leedahay. Hadday dhibka intaa leeg buuqaale waxaan oran lahaa war odayaashaa loo daayay, laakiin waxaan aragnay dhib badan oo culaysa inuu soo kordhisay xamaasad badan, laakiin ay u muuqanaysay deegaanka iyo dadku nooc doorashii inay jirto oo kambeynka jira iyo socodka iyo culays badan oo aan ka dareemayno. Intii ay socotay waxaan u malaynayaa hal shil baa dhacay, wax geeri ah, Allahu naxariisto, hal qof baa ku dhintay oo uun xamaasadii iyo isqaqabsigii qayb ka mid ahaa. Waxa kale, mudan madaxweyne, waxay noogu dhamaatay si fiican. Way joogaan hadda xildhibaanadii. Waxaan lahayn hal mar iyagoo waxooda u dhamaystiran yihiin inaan wareejino.